Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada warka aan idiin hayno ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo dib ula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen. Meydad hor leh oo laga helay goobihii shalay ay ka dhaceen qaraxyada ee magaalada Beledweyne. Faahfaahino kasoo baxayo xaaladda dhaawacyadii laga keenay magaalada Beledweyne. Golaha wakiilada oo maanta cod u qaaday mas-uuliyiin isugu jiro wasiiro iyo guddoomiyeyaal hay-adeed oo dhowaan madaxweynuhu ansixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.